Waxaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi la kulmay xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxa uu faray fariin uu leeyahay: waxaad horqabanaysaan doorashada ururada iyo axsaabta qaranka.
Bishaa Sebtembar haddaanay murankaas doola soo keenin, doorashadii madaxweynaha laga heshiin, Muuse madaxweyne maaha, noo maaha.
Halkan oo ah hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hadda waxaa warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, murashax madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana ay sheegeen in 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya aanay madaxweyne u aqoonsan doonin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxay sheegeen inaanay marnaba aqbali doonin muddo kordhin aan sharci ku dhisnayn, waxaana ay sheegeen haddii madaxweynuhu ku tallaabsado in muddo kordhin samaysto inay iyaguna diyaarin doonaan xilka xayuubin, sida ay sheegeen.
Doorashooyinka mar kasta waxaa mudnaanta leh doorashooyinka dastuuriga ah. Sidaa darteed ma jirto doorasho ka soo horrayn karta doorashada madaxtooyada Somaliland oo ah doorasho xeerarkeedii iyo miisaaniyaddeediiba diyaar yihiin, wakhtigeediina aan lagu muransanayn oo aanu aqbali karnaa ma jirto. Ma jiro xeer diyaar ah oo lagu qabto doorashooyinka tooska ah ee ururada iyo axsaabta qaranka. Suurtagalna ma aha doorasho aanay xeerkeedu dhaqangal ahayn in la qabto. Doorasho aan saddexda xisbi qaran isku waafaqsanayn cid qaban kartaa ma jirto, meel laga qaban karaana ma jiro, meel lagu qaban karaana ma jirto. Qaraar maxkamadeed oo xeer noqon karaana ma jiro. Dastuurka ayaa waaxyaha qaranka u kala soocay waajibaadkooda. Xeerdejinta ayuunbaa samayn kartaa xeero lagu galo doorashooyin, cid kale oo awooddaas lihina ma jirto. Xilligan aynu ku jirno ma jiraan asbaabihii xilligan aynu ku jirno muddo kororsi loogu samayn lahaa madaxweynaha ee dastuurku jideeyey. Doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxay xilligeedii ugu qabsoomi weyday xilgudasho la'aan iyo badheerku talagal ah oo dhanka madaxweynaha ka yimi. Suurtagalna ma aha in xilgudasho la'aantaas loogu abaalgudo oo muddo kordhin aan dastuuri ahayn loogu sameeyo. Waxay se ahayd in arrintaa uu ku muto ciqaab ah maamuska xayuubin. Ma aqbali doonno muddo kordhin aan dastuurka waafaqsanayn ama aan ku iman heshiis siyaasi ah oo laysla ogol yahay. Haddii labadaas la waayo, xukuumadda uma aqoonsan doonno mid sharci ah 13-ka Noofembar kadib.
Waxaan u sheegaynaa shacbiga reer Somaliland, markaan annaga Ciris ag taagannahay, inuu Muuse isku sheekeeyo waa laba ninoo isku reer ah, horta waa qalad. Waxaa isku xilkuunbaa isku kaaya keenay, laakiin laba nina tartamaya hore u tartamaan nahay. Annagu markuu Aadam Xaaji Cali iyo Muuse shalay meel wada fadhiyeen, Sacad Cali Shire iyo Muuse markay meel wada fadhiyaan, Generaal Tani iyo markay Muuse wada fadhiyaan, dee mana idhaaho waa isku reere. Waxaan leenaho waa mas-uuliin reer Somaliland oo xilku isku keenay. Rataa ogaada oo yaan Muuse isku dhaqdhaqaajin. Marka annaga iyo wadan Kulmiya ahayn, ma garanaysaa, xulufada nu xulufoonay Udub, dee reer Buura ma odhan jiray Saaq baa noo xulufoobay. Waxaan laba xusoo macaarid baan ahay. Markaa taasi waa taa. Waxaan idiin sheegaynaa haddaba Muuse maanta dalkeenu halku marayo, waxaynu dad marqaansanay oo qabiil baabiye. TV kastoo imanka geshid waxaa laga sheekaynayaa macaluusha Deegaanka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku soo socota baahida taalla. Reer Soomaaliya baaq bay direen, ilaa Ukraine bay u direen, marka baa soo socda raashina. Innaga wax ka hadlaya oo mas'uula oo dhibaatada maanta dalkeena joogta ka hadlaya, sicir bararkaa ka hadlaya, shidaalkaa kacay ka hadlaya, biyo la'aanta ka hadlaya, horta ma jiro. Haddaa xafiisyada dowladda tagtid waa la iskaga sheekaysanaya, wax hawlo ka socotaa ma jirto. 120 milyan oo dollar ayaa biyo laynoo siiyo oon maanta ka biyo la'nay. Horta tamarteenu waa taas. Hasaase waxaynu dee ku nool waan is ogoleen. Waxna waxaan ku socon jirnay sharci, waxna waxaan ku socon jirnay xarjajab. Maanta Muuse wuxuu samaysanayaa shaar u toshay oo Somaliland gaara. Commissionka waa orogdina wuu kala eriyey. Simbal wuxuu kala eriyey, maxaa riya raac loo soo loo bedelay. Wuxuu sameeyey guddi magaranaysaye uu yidhi waa ururay soo diiwaangelinaya oo gees ka socoduu sameeyey, xusbigiisa ayuu sameeyey. DG-gii wuxuu bedelay commissionka oo hadda isna bedelay shaqaalii oo dhan. Shalaytoo dambayse waa arkayseen wuxuu Muuse ku hadlayey maxkamaddii sare fadhida, guddoomiye maxkamadda sare ayuu qaatay, amar siinayey, qaar baa madax u ruxayey. Markaa eeg Muuse sharci baarlamaankii oo legislative uu qaatay isaga amriya oo waa kaa kala fadhiisiya xildhibaanadii. Guddoomiye maxkamadda waa kaa la fadhiya ee hortiisa ku amraya. Executive-kii waa ka isaga ahaaba. Saddexdii organ buu isku darsaday Muuse. One man show wuxuu ka dhigay waddankii nin keliya oo wax kasta ah. Bishaa Sebtembar haddaanay murankaas oon doola soo keenin doorashadii madaxweynaha laga heshiin, Muuse madaxweyne maaha, noo maaha.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranti Maxamed Degdegaawi, Community TV, Hargeysa.